Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan ku qaadanaynaa waa maxay web development, maxaase ku baranayaa? Web development waa sameynta websiteska ku jira internetka. Waxaana ku qaadanaysaa saddex qaybood oo kala duwan oo kale ah front end development, back end development iyo sidoo kale full stack development. Saddexda qaybood waa saddex qaybood aad u muhiima inaad baratid markaad doonaysid inaad dhistid website dhammaystiran. Front endia waxaa markaas ku baranaysaa waxyaalo aad u muhiima sida HTML, CSS, JavaScript, Git and GitHub, Tailwind CSS. Iyo sidoo kale waxaad ku baranaysaa React JS oo ah JavaScript library. Sidoo kale backend waxaad ku baranaysaa Node.js, Express.js, MongoDB oo database ah. Waxaa sidoo kale baranaysaa qaybta full stack. Full stack marka waxay ku xiran tahay wixii aad soo baratay frontend. Frontend waxaa laga yaabaa qaybta React JS inaad soo baratay Vue JS ama Angular JS. Marka waxay ku xiran tahay wixii aad markaas hore usoo baratay. Haddii aad soo baratay React JS, waxaa baranaysaa MERN stack oo ku noqon doono full stack development. Halka haddii aad soo baratay Angular aad baranaysid MERN stack. Haddii aad soo baratay waxaa loo yaqaano Vue-na aad baranaysid MEVN stack. Marka waxaa filayaa videoan si kooban inaad ku fahantay waa maxay web development iyo waxaad ku baranaysid. Haddii aad doonaysid inaad baratid web development si free ah, waxaad ku bilaabi kartaa HTML and CSS. Waxaana booqan karaysaa websitekeena hirkaab.com. Kooraska koowaad waa free iyo koorsooyin kaloo dhowr ah oo ku saabsan web development. Marka videona halkaas ku egyahay. Mar video like, share, follow soo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.